Farxaddii maanta keliya kaan qaadanaya waxaa weeye anigoo ahaa ardayda dambe lagu bilaabay, anna kuwii hore mayaan, kuwan dambe ku jira insha Allah. Sideeda rajeynaya iyo kuwa lamida waan wada rajeynayna.
Maanta waxaan ka qalin jabinay carabiga, macadka carabiga Alnibras. Waxaan dhiganay muddo sanad ah. Maasha Allah, aad baan u faraxsanay maanta.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maadaama ay tahay farxaddii ugu qalinjabintii ugu horreysay, maadaama aan nahay dufcadii ama qaybtii ugu horreysay ee ka qalin jabisay macad sidan oo kale ah, sida luqadda carabiga. Aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Waxaan hambalyo waxaan u dirayaa dhammaan ardayda ka barata dugsiga macadka Alnibras. Waxaan kaloon salaamayaa dhammaan maamulayaasha dowladda deegaanka Soomaalida. Hambalyo gaar ahaan waxaan u dirayaa macalinkeyga Cabdinuur ee hal sano soo waday waxbarashada, taasoo ay ku gaadheen ardayda ka dhigata Alnibras, wiilal iyo gabdhaba, heer sare. Waxaanan ku boorinayaa dhammaan dadka oo dhan inay bartaan luuqadda carabiga, waayo luuqadda carabigu kama hooseyso luuqadda Ingiriiska. Waxaanan leeyahay barta, barta, kuna dadaala saad u baran lahaydeen luuqadda carabiga. Maanta waxaa farxad noo leh oon ku faraxsanahay in anaguna gaadhno taas oo kale. Maanta farxaddaan aragnay ee sida weyn uga soo qayb galeen waalidiinta. Waxaa kaloon maxaad u dirayaa dhammaan waalidiinta iskugu soo miday meeshan iyo kuwa waalidiinta kusoo barbaariyey kuna soo garab qabtay dadkooga.
Dareen.